Maayirka degmada Ceegaag ee gobolka Sool Axmed Ciise Cawil oo ay weheliyaan waxgaradka qaar ka mid a musharaxiinta degmadaasi iyo ciidamada milatariga Somaliland ee ku sugan degmada Ceegaaga ayaa ka warbixiyey sida ay diiwaangelinta kaadhka codbixintu ay ugu soo gabagabowday deegaankaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay duqa degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil oo sheegay inay si nabadgelya ugu soo dhammaatay degmada Ceegaag diiwaangelintii ka socotay maalmihii u dambeeyey.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa soo xiratay komishinkii degmada Ceegaag. Wuxuu ku soo xidhmay si nabadgelyo ah, wuxuu ku soconayay si nabadgelyo ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Ilaahay baa noo suurtogeliyey oo nagu asturay xilka aada culus. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka qaranka, militariga iyo booliiska labadaba, oo si hufnaana uga qayb galay, iyagoo ay degmadoodii ay tahay, si hufnaana oo karti leh uga qayb galay amniga degmada. Degmada Ceegaag waa degmo Somalilaana, waa degmooyinka baalleed. Way ka go'an tahay Somalilaannimadu, way ka go'an tahay, way ka soo baxday. Markaan runta sheego, waajib ka saarnaa degmada, hadday cuqaal tahay, hadday culimo tahay, hadday ciidan tahay, hadday haween tahay, ururada kala duwan, nooc walba, bulshaweynta degan degmada Ceegaag way ka soo baxday waajibkii ay ku lahayd dawladdu. Waxaan codsanayaa, iyadoo oo degmada Ceegaag ay abaaro ba'an ka jiraan, iyadoo oo soo dhec badan arrimaha bulshada ka jiraan, in ay helaan, mudane madaxweyne, inay helaan xaquuqda uu leeyahay shacabka degmada Ceegaag. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan ciidanka iyo shacabka iyo odayaasha iyo culimmada iyo xildhibaanada musharaxiinta, komishanka shaqaalaha aad noo soo dirtay, sida nolola shaqeeyey, guddoomiyaha gobolka Sool ee komishanka aad baan ugu mahad celinayaa, si hufnaana oo hagarla'aanu noola shaqeeyey.
Musharax Khadar Maxamed Galbeedi iyo Kaysa Mursal oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Ceegaag iyo taliyaha milatariga ee aagga Ceegaag Cabdiqani Cumar ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Nabadgelyada si fiican uga qayb qaatay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee degmada Ceegaag, nabadgelyada si fiican u sugay, iyo maamulka degmada oo u horeeyo guddoomiyaha degmada Ceegaag. Waxaa kale aan halkan reer Ceegaag si fiican ay iskaga diiwaangeliyeen oo aan loo kala hadhin. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa qolada howlwadeenada ah ee komishinka iyaguna nala jooga, sida fiicanna hawsha u waday, habsamida leh. Dhammaan odayaasha iyo deegaanka waxaa ugu talagaleen inay sidaa fiican ay nabadgelyada uga shaqeeyaan.
Waxaan kaloo caddaynayaa inay si nabadgelyo ah ku dhammaatay oo ay ku soo afjarantay oo aanu ku sagoontinay diiwaangelintii ka socotay degmada Ceegaag, iyadoo si habsamilaya u dhammaatay oo nabadgelyo ku dhammaatay. Waxaanu caddaynaynaa inaannu sidii ay ahayd u diiwaan gelinay, nabadgelyana ay ku gebagabowday, aanu kuna soo afjarnay.
Maasha Allah, Ilaahay waa hadday suuryo noqoto iyo hadday nabadgelyo noqoto, Ilaahay waa nagu asturay. Hawshayadii ciidankani ka soo baxay, shaqadayadiina qabannay, mid amni iyo mid kaleba. Ciidankan xuquuqdiisu dee in badan bay maqnayd. Waxaanu jaranka ciidamada iyo madaxweynaha iyo cid kastoo ay qusaysaba ka codsanaynaa inaan xuquuqdayadii hello.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.